Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faalaynta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo waxa ku dambayn doono, waxa ay khubarada ka yidhaahdeen iyo qaar ka mida waddamada ku yaala gobolka Khaliijka oo iyaguna isku diyaarinaya dagaalka inay ku biiraan. Waxaa kaloo qodobada aan ku soo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, qaar ka mida ama guud ahaan waddamada Khaliijka oo u qayla dhaansanaya qaar ka mida waddamada Yurub kuwa tabar iyo tay ahaan ugu liita. Haddaba maxaa keeni kara waddankaasi se ku yahay? Maxaase looga jawaabay markay codsi jeedsadeen? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa midiyaha u soofaysanaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo Iiraan in ay weerar ku qaadaan. Haddiiba ay Isutagga Imaaraadka Carabta ama Dubay iyo Riyaad ay weerar ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, maxay soo faa'iidayaan? Ma awood iyo itaal ay waayeen maamulka gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ayay gacanta ku hayaan Maxamed bin Zayd iyo Maxamed bin Salmaan? Ma laga yaabaa in looga sii daro oo daraha dhaadheer ee ku yaala Dubai iyo Riyaad dhulka lala simo wixii ku dhacay Talaabiib iyo magaalada Qudus la yidhaahdo? Ma laga yaabaa in la arko gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo diyaaradaha droniska oo ku dul hoobanaya maamulka Khaliijka ee muddo badan dadkoodu madax kaga taagnaa? Shucuubta ku dhaqan waddanka Khaliijka horta sidoodaba gardarada Iiraan, ma dagaalka Iiraan ay markaasi ku wado saldhigyada Maraykanka oo Israa'iil ay ku leeyihiin waddamada Khaliijku, ma garbay u arkaan mise gardaraa? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dagaalka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan ma noqon doonaa dagaalkii saddexaad mid albaabada u furaa? Haddii uu dagaalkii saddexaad ee dunidu uu qarxo, waayo cidda ugu tabar liidata oo ay suurtagal tahay in cadaadugaha laga dhigo? Way muuqataa Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinuhu si weyn inay u taageerayaan dowladda waddanka Iiraan. Ma waxaa jira ballan hoose oo xoogugu ay galeen? Waddamada Yurub oo qaarkood ay diideen in dagaalku ay markaasi ku biiraan, haddii ay sheekadu cuslaato, ma laga yaabaa dagaalku in si dhab ay ugu biiraan? Yurub hadda ma hays mase leedahay awood ay dagaalka saddexaada ugu biirto? Maxay tahay sababta dagaalada maamulka gumaystu ay hurinayaan waddamada reer galbeedka intooda badan ay sida weyn ugu taageerayaan? Haddii uu markaas waddamada reer galbeedka ay soo galaan dagaalka Iiraan lagu qaaday, ma laga yaabaa Ruushka in Ukraine fursad fiican uu ku helo, lana arko dowladda waddanka Ruushka ciidankeeda oo taagan meel u dhow xuduudda Poland? Suurtagalnimada qaar ka mida waddamada Carabta oo iyagu laftirkooda isku khilaafa in la taageero Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. 9 maalmood oo dagaalku soconaya kadib, seefta hadda ayay dul saaran tahay. Netanyahu iyo Donald Trump ma heleen wixii gardarada ku saabsanaa ee weerarka Iiraan ay ugu qaadeen? 9 maalmood oo duqayn iyo dagaal aan naxariis lahayn kadib, maxaa laga faa'iiday weerarkii waddanka Iiraan? Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordhayo wararka kale oo deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale kanaalka, subscribe siiyo, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkana aragtidiina ka dhiibta. Bal soo dhawaada. Waagaag aan ugu horeyno. Marka ugu horeysa, dowladda waddanka Australia ayaa sheeko cajiiba soo saartay, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo ee New York Times. Waxaa la leeyahay marka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay ahayd laba wadan oo culus oo dabcan wadamo waaweyn, iyagana dabcan marka Khaliijka laga hadlaya ugu waaweyn oo inta badan waddamada iyaga ayaa hogaaminaya. Laakiin sheeko cajiibahan marka idinka hayaa, waxaa muuqanaya tan iyo markii xaaladda ay sii adkaatay, dagaalkii Khaliijka uu noqday mid aad u adag. Dabcan warar badana soo baxay oo xataa dhowr maalmood kahor waxaan idiin sheegay in wadamada ururka Midowga Yurub ay isku markaa shir la qaateen mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha arrimaha dibadda wadamada Khaliijka. Waxaynu ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaanu idin difaacno, bal halka ka sheekayo, ka warramo." Dabcan arrintaas marka aad bay u diideen oo waxay yidhahdeen Khaliijku waxay aad uga cawdeen xoogaga reer Yemen ee Xuutiga ayay aad uga cawdeen. Waxay yidhahdeen bal aynoo kali. Laakiin hadda dowladda waddanka Australia ayaa shaaca ka qaaday markaasi in ay dib u eegayso oo ay ka fiirsanayso codsi ugu yimid dalalka Khaliijka, kaas oo markaas ay ka dalbanayaan in Australia ay difaacdo ama ay ka difaacdo weerarada ay la kulmayaan dhinaca waddanka Iiraan ka imaanaya, sida la sheegay. Hadda la socda, yani waddamada Khaliijku waa waddamada ugu badan Ee dhaqaalaha caalamka marka laga hadlayo, hubka ugu badan ee caalamka ee dowlada iibsato Sacuudi Carabiya iibsata, kan labaad ee Sultanka Imaaraadka Carabta iyo Qataraa iibsata. Markaas waxay ku leeyihiin Australia waddan weyn waay dabcan, laakiin Australia oo taya ahaan iyo tabar ahaanba iyagu 100 mar ka liidata ayay maanta waxay leeyihiin: "Kaali noo hiili, kaali Iiraan naga dhici, kaali gantaalada droniska iyo waxaa oo dhan, kaali naga, kaalina caawiya, kaalina difaaca." Ilaahay ku dhaarshay, nimankan caloosha waaweyn leh ee xijaabada wata ee gobolkan Bariga Dhexe fadhiya horta waa kuwa. Australia maxay tahay? Waa wadamada ugu liita Yurub waay ciidan ahaan marka la yidhahdo. Sax, dhul ahaan waa wadan ballaaran, laakiin diyaaradaha Australia xagee ka soo kacayaan horta? Midi kale, Australia qalabka military ee ay Iiraan kula dagaalanta xagee ka keenaysaa? Waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyadaana asaay buu saaraya. Waa dhab. Yani dowladda Maraykanka oo ahayd alqutb alwaaxid fi lcaalam ahayd, oo dowladdii dunida uga awoodda badna ahayd, oo ciidankeedu uu malaayiin ahaa, oo lacagaheedu ciidan ka badnaayeen, dowladda jilbaha dhulka u dhigtay, maxay Australia ka qaban kartaa? Yani waxay ku tusaysaa sida madaxda Carbeed ay u waasheen oo ay u wareereen, siiba Khaliijka. Xataa dowladda waddanka Masar hadda haddii aynu eegno, ilaa iyo hadda weerarada Iiraan ay ka wado saldhigyada Maraykanka ku yaal ee gobolka Bariga Dhexe, wax badan Masar kama hadasho. Urdun hadda daqiiqad korba ina hadlaysa waxay lahayd boqolaal gantaalo iyo diyaarado drones roobtana lakaga dhigayo, habeenka lama sexdo. Waa dhab, wadamada Khaliijka habeenka lama sexdo. Inta ay qoranayaan min difaaca waxba yaab leh bay ka mid tahay. Ma yidhaahdaan: "War Maraykan waana difaaci weedeeye, adeero, ord saldhigyada waddanka nooga tag, ord iska tag, annaga Iiraan iska difaacayne, ama aan iska tuugtuugne ama aan lacag siine, si un bay noqonaysaaye, ord naga tag," ma oranayaan. Australiana difaac maanta wayd Faransiiska u yeerteen. Faransiiskuna wuxuu yidhi: "Waraadhaniyow, gobolka Bariga Dhexe cid walba dan bay ka leedahay, dagaalkana wuu dhammaan doonaa." Nin walba wuxuu leeyahay: "War waxa dakanoobeen Iiraan. Iiraan gobolkay ku taala wayna ku tiila doontaa biidn illah, laakiin cidda baxaysa waa marti. Martida waayo? Waa maamulka gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka. Labadooda dhulka uma dhalan, gobolkana kuma yeelaan, mana joogi doonaan. Marka waa halkay Soomaalidu tiraahdo: "In tegaya yuusan ku rarin, in hadhow awrta markii meel la geeyo aan kula furayn yuusan ku rarin." Sababta loo leeyahay, xargu isku tixiyaa, meel si xun waa u xiraya oo aan hadhow la furi karin, because isagoo ma furayo. Laakiin ninka awrtan furaya oo dejinaya waa ka fikiraya xarig walba uu xiro siduu hadhow ku furi lahaa. Marka wadamadii Khaliijka bahadilka iga dara weliba hataa ma qaran waxay leedahay waa ka fiirsanayaa haddii Alla baroon yahay codsi baa iiga yimid inaan iyagu difaaco. Falacnatullaahi calayhi alka alaalimiin. Yani cid walba oo shacabkooda dulaysa, maxay lacagta iyo trilyanka, maxay 4 maalmood gudahooda waxaa looga qaatay 4 trilyan iyo 1 bilyan oo dollar. Waa 4 maalin, kow, labo, saddex, 4 maalmood gudahood Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, maxaa looga qabtay maanta? Maanta waxay ka hayaan waa inay yidhaahdaan lacagtani had beri maaha, hadda lacagtani socay, waa inay yidhahdaan. Kumana dhacaan nimankan waxaa laga hayaa weyn miyayda daba ebiste Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd iyo yani waxay kaga jiraan kaalimaha sare. Marka ma bas dhaqaajihi karaanbo nimankan, waa horaa loo tiliyay. Laakiin si kastoo ay ahaataba, hata waxaa la qaatay inay iska aamusaan ama Iiraan ee iska aamusaan, duqaynta Iiraan isaga dulqaataan, ama waxa iyagu hayso ku tuurtuuraan. Laakiin Australia ka haydin difaac waxay ku tusaysaa sida Maraykanku uu guud ahaanba ugu guureen. Hataa nidaamyada difaaca ee deegaanada wadamada Carabta yiri waa hore laga qaaday ee dhulka Muslimiinta laga haystaa la geeyey. Waxay ku tusaysaa dan inuusan ka lahayn Maraykanka. Khubaradu waa isweydiiyeen marka, waxaa laleeyahay: maxaa dhacay? Maxaa Maraykanka wixii nidaamyo difaac ahaa iyo hub uu lahaa maxaa Israa'iil loo geeyayo? Nimankii Carbeed ee xijaabada xirnaan jiray, calooshu waaweynaa, ilaan iyaguba jaajuus bay ahaayeenoo Maraykanka jaajuus u ahaayeene, maxaa looga tagay? Markaasuu khubaradu waxay ku jawaabeen: waxaa looga tagay Iiraan waa xaliif, kuwan waa shuraako. Shuraako qofkaada dukaan ganacsi ka tihiin, ama aad dukaan wadaagtaan, ama aad guri wadaagtaan, ama aad wax wadaagtaan, waa kala tegi kartaan. De marka horeba shuraaka ahaydeen, wuxuunbaa isu kaayi jiray, waa kala tegaysaa, dhib biyaa jirta, nagu kala wad, noo qaybay alaabta, lacagta noo qaybi, waxa noo noo kala wad. Laakiin saaxiibkaaga dhabta ah dee kama tegayso, dagaalka la gelayso waad la dhimanaysaa. Waa sababta keentaa la leeyahay marka in nimankii Carbeed difaaciyada laga qaatay, waxba idinma naqaan, orod naga taga la yiri. Marka taasaa dhinaca kale keenaysa. Waa hagaag, aynu u nimaadno marka dhinaca kale. Waaba nimanka niman Ilaahay duleeyey weeye. Dagaalka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, khubaro badan baa ka hadlaysa. Waxay leeyihiin horta Netanyahu iyo Trump hadda waxaa loo yaqiinay yani rajulayni majnuun, labadii nin ee waalanayd. Yani waxaa la yidhahdaa waxaad inta wax intaadan falin ba laga fiirsadaa. Labadoodaa meel tegay, waxba isku dhaadhiciyeen, Netanyahu adduunka nacay, meel walba maxkamada ka sugayso, gudaha lagaga kacsan yahay, baa Trump u tegey, dagaal buu lagu hawlgeliyey. Hadda dagaalkii markii hore dagaal marka dabcan wax u xisaabtameen iyagu, waxay islahaayeen 90% weerarada Iiraan Israa'iil bay aadi doonaan. Dabcan dad badan oo aniga aan ka mid ahay ayaa xataa sidaa u fikirayay, laakiin istiraatiijiyadda ciidanka ilaalada kacaanka ay dhigteen taasi ma ahayn. Nimankan cidda quudinaysa oo gobolka Bariga Dhexe ku haysa oo mar walba lacagta siiso waa ayo? Waa Khaliijka. Marka horta waa in saldhigyadan Khaliijka ee meeshan ku yaal waa in laga guuraa meeshaan. Haddaan meeshan laga guurin, Maraykan iyo Israa'iil marna dhibtooda lagama nasanayo. Marka Iiraan Israa'iil diiradda maba saarinba, 30% oo keliya ama 40 ayay diiradda saartay. Markaasaa saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe ayay dukum daakum ka dhigtay. Waxaa la maraya haddadaynu joogno askarta dowladda waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta badankood in hodheelo ay jiifaan iyo guryo caadiya inta dharka laga siibay, dhar shacab loo geliyey si aanay Iiraan u beegsan, ayaa waxay jiifaan hodheelo caadi ah iyo guryo ville oo caadi ah si u nabad galaan. Wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Acizatin cala almu'miniin wacizatin cala alkaafiriin, adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin. Waxaas dadkaas waxaa lagu yeeraa suuraddaas quruxda badan leh dadka muslimiinta, laakiin dhinaca kale maxay ahayn kuwan? Kuwan waxay ahaayeen adillatin cala almu'miniin wa acizatin cala alkaafiriin bay ahaayeen. Marka ha ka haxaabiyaan maanta. Dhinaca kale waxaa kaloo yaabna iyadana guryaha askarta Maraykanka ay ku jiraan oo hadda shacabka iska dhigay ba Iiraan ayay xogtooda helaysa, markaasay dukum daakum ka dhigtay. Ilaa hadda Maraykanku uu leeyahay dagaalkan Ruush iyo Shiinaha igula jire, maxaan samaynaa? Ruushka iyo Shiinuhu dagaal ku qaadi karnaa? Deta waa qariska turnamo weeye. Waxaa taa hadday dhacdo waa waxaa la yidhi miidaama dhigama laha dima lagu dhawaaqayo. Marka cunaqabataynayo cashuurtan ku kor. Maalintuu Maraykanka Trump yimid, in min yoomina haada Maraykanku maalin keliya ma nasan. Xataa khubaradii Maraykanka, suxufiyiintii damiirka lahaa ee Maraykanka, waxaas oo dhanba waxay leeyihiin: war anugu kaali waddan baabanu ahaynay, ceebtan iyo rafaadkan iyo askarteeni in la holociyo waxaas goor sababtasi waxaas u dhacaya waa maxay? Dadna Israa'iil leedahay waad aragta wixii ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee dunidu way samayn kartaa, sababtoo ah haddii dagaalku sii kulaado. Dabcan Netanyahu oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in ayaamaha soo socda ay wax fijicisa ay qaadi karaan. Dabcan marka waxa la fiirinayo, wax ugu weyn oo Israa'iil Maraykanka ay samayn karaan waa in nuclear ay isticmaalaan. Laakiin haddii nuclear isticmaalaan, ku darsada, Iiraan nuclear laan maaha. Dhinaca kale, haddiiba nuclear la isticmaalo, waddan qaarad ah oo 1 milyan oo kilomitir ah iyo wax yar oo kooban oo gebigoodaba 200,000 oo kilomitir aan dhammayn oo aad u yar yay ugu daran tahay. Waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe inta ku nool oo dhan dabkan Israa'iil iyo Netanyahu uu shiday inay ku tegi doonaan. Marka Iiraan qorshay ku darsatay qodob walba sida loo falanqeynaya, haddii nuclear yimaado maxaa dhici kara? Waa haysanaa, waa kaa. Marka waxaa lagu yidhi haddaad nuclear ridaysidna, wallahi cidina gacanka kuma haysato. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo sheekada ka hadlaya wuxuu yidhi: anigu, wuxuu dhahay, wax walbo Israa'iil haysato waa horaa wax kale aan kaga hortagan u diyaarsanay, gantaaladeena waa kuwa. Waxbaa yaab kale wuxuu dhahay, waxa hataane caruurta ay garanayaan ayay ka sheekanayaan buu yidhi Netanyahu iyo wuxuu yidhi Donald Trump. Dadkan wuxuu yidhi marka inhum ilaa kal ancaam, xoolahayba ka liitaanba. Marka inta xal wuxuu leeyahay marka waxba nagama dhibaysuu leeyahay. Waana dhab oo hadda weerarka iyo dagaalka iyo halaagan socda Iiraan 40% ayuu saameeyey, laakiin 99% Israa'iil dadku maalintii sagaalada godka ku jiraan, mala soo bixi karo, warbaahin wax ma duubi karto, falanqeeyaal ma jiraan, cid walba qoriga dhigta laga saaray basoolad. Marka dhibaato inteeda la eg weeye wax hagaag. Marka wadamada Yurub marka hadda iyagu dagaal ma geli karaan? Yurub marxaladda maanta la joogo intay Maraykanka soo barbar istaagaan, Iiraan dagaal ma la geli karaan? Iiraan dagaalka keligeeda kuma noqon doonto, maxaa yeelay Ruushka iyo Shiinaha soo gelaya. Laakiin ka soo qaad haddiiba ay reer galbeedka dagaalka dhinaca waddanka Iiraan soo aadaan, Ruushka muxuu qabanaya isagu? Maalmo kahor waxaan idinla wadaagay afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov oo leh, yacni waxaan haynaa xog ku saabsan in la doonayo Finland in la keeno gantaallo ama madaxyo hub nuclear ah. Haddii ay taasay timaado, wuu yidhi, fakamaa yacni kamaa nafcalu fi Ukraine, wax aan Ukraine ku sameynay baanu Finland ku samayn doonaa. Marka dadkiinu inay qaxaan oo ay qaxooti noqdaan oo ay baaba'aan sidii Ukraine, adinka gacantina ay ku jirtaa. Naatoodiina ka mid ahaa haddii rabo ciidamaha la idiin keeno, laakiin hub nuclear waxa la yidhaahdaa ma la keeni karo uri Finland. Haddii la keenana dagaalka waa iga go'an yahay. Marka waxaa la yidhi labadeeda ninka ugu daran tahay la arkayaaye, bal Finlanday, bal waddankaagu bal nuclear ha la keeno oo NATO nuclear ha keento.
Arrintaas fariin culus waaye. Ruushka wadamada beenta ka faaqlaya ka mid maaha. Waa wadan, yani waa wadanka haysato wey, waa wadanka haysta weeyaan madaxyada ugu badan ee hub nuclear ah. 7000 ayaa la weriyaa, waaba kasii badan tahay haddeerta. Weliba Putin maalmood wuxuu soo bandhigay xataa inay gacanta ku dhigeen oo ay samaysteen barnaamij hubka nuclearkaba ka hortaga. Marka arrintaas marka way adag tahay. Marka Yurub waxaa leeyahay dagaalkan ma geli doonto. Si walba Maraykanku uga cadaadiyo iyo si walba culeys loo saaro, ma geli karto. Xag dagaal marka la eego, xag dhaqaale marka la eego, xag military marka la eego, xag istiraatiijiyad marka la eego, yani dhinac walboo la eego ma geli karto, sababtoo ah hadda iyadaa kala socotaba. Dagaalka Ukraine ba dhaqaaleedu ku hoobtay, Ruushkana wixii hub ahaa ay Ukraine keeneen buu isaguna Ukraine ku bartay. Marka reer galbeedku ay Ukraine keeneen alaa taxaal, Yurub marka waxaa leeyahay dagaalkaas lagama yaabo inay ku biirto. Marka wadamada Carbeed oo Khaliijka ama ha calaacalaano ama ha iska aamusana. Goordhow madaxweynaha waddanka Turkiga ee maanta aan yidhaahdee, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ee Keir Starmer ayaa wada hadlay. Dabcan Erdogan waxa uu sheegay wadamada Carabtu niyadda u qaboojinaya Iiraanta. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay, eg dunida in mujrimnimo iyo dhaalimnimo un la isugu taageerayo. Erdogankan aad arkayso, inkastoo uu yahay ninka keliya ah ee madaxda maanta kuwa caalamul islaami hor jooga ee ka tacasiyey, haddana wuxuu leeyahay duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso yacni macquul maaha, lama qaadan karo. War duqeymaha qaar Iiraan baa geysata, waa runteed, mana qarayso, laakiin qaar badan oo lagu garaacayo goobaha shidaalka iyo goobaha kale dhaqaalaha, Maraykanka, Israa'iila wada. Ujeeddadu maxay tahay? Si loo yidhaahdo Iiraan dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyada ayaa wada, musiibo ayayna ku tahay, waa in laga hortagaa ee waddamada Carabtu ay caroodaan. Shucuubta dabcan kuwa madaxda waa la ogyahayo, dee waa calooshu shaqaystayaa, laakiin shucuubta waddamada degan baa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaan dardalkiina lagu soo dulay. Filan wadanayada in la kiciyo dad 70 sano iyo 50 sano ay madax kaga fadhiyeen oo ay maskaxda ka dileen oo xitaa ay ilaawisada maryaha loo xirto, dadkii caqliga saaxiibul caqli wala cilmiga ahaana ay xabsiyada ku gureen, ay hadda waxay rabaan inay mar kale yidhahdaan waddankaan u difaacayna. Waddankaan difaacaya maxay tahay? Adar waddanka dee adaa xoog ku haystay, iska difaaca. Aniga difaaca waddankii geliyey ma madaxa baan ka ahaa? Soo adigii intaa kasoo sino dadka xabsiyada ku guri jiray, soo adigii dadka deldeli jiray, dee iska dhici dee. Marka way ku adkaan doontaa marka waddamada Khaliijka shucuubtan waxaa laleeyahay hadda. Midda kale, caalamul islaami raggii ugu cilmiga badnaa ee dunida daawan jirteen waxay leeyihiin waa in Iiraan loo gargaaraa. Iiraan in loo gargaaraa waa waajib fil Islaam. Maxaa yeelay waxaa maanta dagaalamaya, haddii maanta Iiraan, laa qadar Allah, haddii maanta Iiraan ay tagto, Ilaahay ma dhahe, ee gacanta reer galbeedka, Maraykanka, gumaystuhu Israa'iil ay ku baxdo, yaa xiga? Turkigaa xiga, shaki kuma jiro. Ya Bakistan dabcan nuclearka hata wax macna kuma fadhiyo, waa meel ay reer galbeedku galgal ku leeyihiin, jaajusiin ku leeyihiin. Dhimish inuu yahay baan anugu aaminsanahay, waxba uusan ahayn. Marka waaba la dilay, sida tayada laga dilay, because generaaladii waxaa reer yani Bakistan waxa hadda maamulaya caloosha u shaqaystayaal weeye 90%, ilaa man raxima rabbi. Haday taxaad marka waxaa laleeyahay marka hawshaas marka waa adag tahay sida laleeyahay. Qaar ka mid ah khubarada marka waxay leeyihiin waxay u badan tahay dagaalkan in xaaladan war degdeg ah dabcan oo hadda saaran telefishinka la yidhahdo, degdeg maaha, waxaa daabacaya telefishinka Alcarabiya ayaa daabacaya. Urdun waxay leedahay tani markii uu dagaalka bilowday 119 diyaaradaha droonka ayaana lagu garaacay iyo 108 saaruukh ayaana lagu garaacay bay leedahay. Marka tan iyo markii dagaalku bilowday Sabtidii lasoo dhaafay tii ka horreysay. Marka dhinaca kale dowladda waddanka Ruushka ayaa iyadana duqeymo culus waxay ka wadaa gudaha waddanka Ukraine, waxay kaga faa'iidaysanaysaa xaaladan. Dhimashadii dhaawac tiro badan ayaa jira sida laleeyahay, guryo badan ayaa dumay. Halaaga Ruushka hadda Ukraine uu ku hayo waxaa laleeyahay waa wax aad u yaab badan. Dhinaca kale ciidankii ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaguna hadda sheegay Kuwait in duqeymo kale oo culus ay ka fuliyeen halkaas oo ay deganayeen mas-uuliyiin Amerikaana. Marka waad moodaa dhinaca kale maraakiibtii dagaalka dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyaguna gobolka isaga guuray. Aad iyo aad ninkii wuxuu yidhi shabaal ba ay kore ma dhuusin beenta alle bilo Iiraan ba ay taabatay gobolka Bariga Dhexna waa jooga oo ma qixin oo khasaare ma soo geerino, waa deganahay, waxba kama jiraan. Maraakiibtii Maraykanka ee lasoo daabulay ee 45 gaarayay ee kiiba 20 la socday waa horta Abraham ninkan qadku ka baxay, isagu dhaawacyo halisa ayaa gaaray hadda biidn illah. Laakiin hadda waxaa lasoo geliyey mid kaloo isagana la yidhaahdo General Ford mid la yidhahda lasoo geliyey. Marka lasoo geliyay intay joogaan dhammaantood badweynta Hindi bay joogaan. Kan ugu yar baa laleeyahay 900 oo kilomitir buu Iiraan u jiraa. Marka xataa diyaaradaha gudaha waddanka Iiraan duqaynaya, dee maraakiibtaas badweynta Hindiya joogta ayay ka dulkacaan diyaaraddaas haddii lasoo radan arag.
Haddii aan la soo ridina nasiibkeeda. Marka la Iiraan waa laga baqay aad iyo aad. Marka hawe, maxaa marka maraakiibta loo daabulaya haddaan lagu dagaalamay? Maxaa loo daabulayey? Maxaa halkii mid ka mid a maraakiibtaas oo dhaqaaqa dhaqaan keliyaya 6,500,000 oo dollar baa ku kacda haddaan lagu dagaalamayn. Marka haddii sidaa loola baqayo, maxaa looga keenay meeshii ay yiileen? Yani Maraykanka wuxuu lahaa Iiraan ha boqdo, ha walwasho, ha khalkhasho, ha isdhiibto. Lan taslim walan nastaslim abadan. Iiraan iyo Islaamku sidaysaba wax isdhiibad layidhahda qaamuuska Islaamka maba ku jiraanba. Ima anasr wa ima shuhadaa, ama qofku hadduu xaq ku taagan yahay wuu dhinto, wuu shahiidaa ama wuu guulaystaa. Alaa ina nasra Allahi qariib. Marka waxay hadda qaar ka mid ah madaxda Maraykanku ay ka sheekaysanayaan: war Iiraantu maxay tahay? War wax maba baqaysee? Maraakiib gantaal wixii aanu lahayni keennay, diyaarado waxaynu qabnay keennay, lacag wax walba yeelnay, duqayn walba fulinay. Waar nimanka dagaalku maba saamaynayee, nimanka maxay ahaayeen? Beershiyaanka uusan aqoon, nimanka Beershiyaanka la yidhaahdo ayaa uusan aqoon. Marka dhinaca kale, Israa'iil waxaa kaloo ay dhibaato ka haysataa Libnaan. Yacni xoogaga reer Libnaan, Xisbullah, duqeymaha ay ku hayaan iyo weerarka dhulka ay ku hayaan maamulka gumaystuhu mid hore loo arkay ma aha. Xeer ay leeyihiin saraakiishii maba moodayn bay leeyihiin awoodda in ay leedahay Xisbullah, oo haddaan saan u ognahay dagaalkeedu maana geleenba. Waxaa la maraya ciidanka Israa'iil yani inay si joogta ah in loo laayo, in khiyaamo inta loo dhigo labada ciidan dhexdooda inta loo galo, in iimaanka rasaas iyo gantaalala laga qaado, iyagoo weliba la duubayo. Marka waxaa laleeyahay halkaasna hawsha aad bay u liidataayo, dagaal culus waxaa kaaga daran iyaguna gantaalada waa tuuraya. Horta magaalada Xayfa la odhan jiray waa laga qaxay dadku. Qiyaas maalintii sagaalaad 10 milyan oo qof oo dhulka hoostiisa ku jirta, daruufta ay ku jiraan qiyaas. Meeshan waxaa looga talagalay 2 daqiiqadoo gantaal soo dhac in laga galo. Loogama talagelin sanado in lagu jiro, maalmo in lagu jiro, beri in lagu jiro. Maxaa marka keenaya? Qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin marka dagaalkan in ugu yaraan 4 bilood ay u socon doonaan. 4 bilood hadduu socdona, dee Israa'iil waa laga nasanaya, Xamaas baa inta soo hartay ku filan. Marka waayo waxaa ku dhacayba waxaa leeyahay wax weyna. Sidoo kaleeto dhaqaale burburka kaaga daran, yani isnaaca buuqa gudaha ka taagan yani ma malaysan kartid. Laakiin waxay kaloo isweydiinayaan, Masar maxay la aamusanta? Masar waddamadan Khaliijka addukum daakumta laga dhigayo oo sidaa loo ciqaabayo, iyadu way aamusantahay, shir ma hadasho. Marka waxaa laleeyahay Masar waxay ka caraysan tahay nimankan Carbeed lacag ay Masar u diideen bay Israa'iil iyo Maraykanka siinayeen. Sidaasi daraaddeed marka waxay leedahay: war waadinkii lacagta anaga noo diiday haddaan Masaarinahaye, waadinkii gaajo iyo dhib iyo ceebaad balaayo noo horseedaya, dee iska dhiciya waayahay, anugu ima difaacayo, waayo lacagta idinka codsada waa ii diideen, Israa'iil iyo Maraykankaadna siiseen, dee difaacana maxaa iga galay anigu? Iiraan ama ha idin gumaado ama mid kale, Iiraan idinkamaba dagaalamaysaba, waxay la dagaalamaysaa ragga is haayaan. Idinku maxaa buuq iyo qayladii karkar idinka keenaya? Yacni aan idinka dabageyo hal qodob. Nimanka Carbeed inay Iiraan iska difaacaan ama ay Maraykanku difaacaan ma aha waxay u qaylinayaan. Waxay diidayaan shucuubta ay doonayaan inay qalbiga, yani shucuubta qalbigooda ay ka guureeneen, laakiin in ay isu muujiyaan inay dowlado yihiin. Diyaaradaanu soo ridnay, waxbaanu soo ridnay baba. Yani waxay isdiidayaan dagaalka maalintuu dhammaado in guryaha looga daato, sidii Naabaal ka dhacday oo kaleeto ama Nebaal, in ayagoo madaxdii Nebaal qaar baa iyagoo xaaskooda la raaxaysanaya madaxa lasoo qabtay oo biyaha lagu soo dhexriday, jab lasoo siiyey. Marka shucuubta iska gadayaano waxyaaba waa soo ridi leeyahay qaarkood fake waa, waxba kama jiraa. Gantaalada Israa'iil iyo Maraykanka ay tabar waayeen miyay soo ridi karaan wadamada Carbeed? Oo nimanka hadda Australia kaalmo weydiisanayo kaalinin difaac leh miyaa rajo laga sugaya? Waa maya. Marka dagaalkan waxaa laleeyahay wuu sii furxumaanaya marba marka ka dambaysa, laakiin Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu waan arki doonaa. Inta badan khubaradu waxay leeyihiin si ba'an bay hadda u jabeen dagaalku. Ma ogtahay dagaalka bartamaha maray haddaad jabto rajaa leedahay, laakiin jugga uga horeysa dagaalka haddaad jabto, wallahi way adagtahay inaad soo kabatid. Xataa askarta Amerikaanka ee dagaalamaya dhiin ma hayaan. Iiraan waxay warinayaan askarta Amerikaanka ay dileen 900 oo askari inay ka badan tahay ayay qaar ka mida warinayaan. Waxga waan arki doonaa wararkan wixii kusoo kordhay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaaye. Sheergaraya muuqaalka, gaarsiiya saaxiibadan, aragtidiina ka dhiibte. Bal maxay idinla tahay madaxda Carabta oo ku hanjabaysa in Iiraan ay weerar ku qaadi doonaan? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.